Nebiga ayaa saan yidhi, xadiid saxiix ah ayaa wuxuu leeyahay sidan iyo sidaa, maadaama sidaa la yidhi war kale ma jiro weeye. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Uma haboono mana u ahaanin mu'min ama mu'minaad idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu arrin xukumo iyo rasuulkiisa, an yakuuna lahum alkhiyara, inay yidhahdaan war arrinku sidaa ma aha, waxay ila tahay anigu xadiisku waan u jeedaa, laakiin waxaad mooddaa inuu wakhtigeena shaqaynaynin. Aayadda qur-aanka waan maqlaya, waan u jeedaa, laakiin waxaa moodaa aayaddan inay hadda anaga nagu socon. Macnuhu waxa waye qofka khiyaar buu leeyahay, wuxuu leeyahay caqliga aan ka shaqaysiino, wax kasta oo kitaab iyo sunnada ka yimid inaan qaadano ma aha. Laakiin Alle wuxuu leeyahay wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Wax khiyaar leh inaad waxa weeye keento ma ahan. Waayo Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Adigu maxaa lagu abuuray? Waxaa lagu abuuray in Alle subxaana wa tacaala aad caabudo. Addoon baad tahay. Addoonnimadu waxa weeye inaad adeecdo Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhaahdo. Addoonnimadu waxa weeye Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku amro inaad qaadato, wixii uu kaa reebana inaad ka reebtoonto. Taasaa addoonnimada la yidhaahdaa. Lidaalika qofka addoonka ah waa qofka qaata Alle subxaana wa tacaala wuxuu amray, aanan khiyaar iyo wax kale aan gelin. Marka Alle subxaana wa tacaala waa inaad ku caabudaa mafhuum waasica.